Asxaabta, nin askari ah saan ii galay mujadin dharbaaxyo maanta igu dhacday, inta dhan way xanuunaysaa.
$80 ka qaadaya calaa qabrigii laga soo saari rabo lafaha. Qabuurayaasha lagala soo baxay lafaha waxa ay ka dambeysay markii dhulkan sax ahaantiisa isku qabsadeen.
10,000 at least na gaarsiiya. Qof walbo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya oo videoga soo gaaro, walaaltinimo uga codsanayaa inuu channelkii subscribe gareeyo. Intaas waa support walaalka aasiisa. Intaas ka sokow, waxaan arkayay video oo soo duubay Raaga Cabdi oo runtii wejigiisa sidaad u aragtaan screenka la garaacay. Wuxuu yidhi boolis baa i dilay, Nairobi igu dhacday arrintaas. Waana qoslay mar warna waa marna waa ka yaabay. Booliska anisaan ku ogaa Kenya iska daa adigoo marka sida asaga unala wadaagay. Wuxuu yidhi macnaha sida arrinta lagu ogaaday, video bay duduubanayeen, cameray wateen. Adduunkana ama magaalo walba waxaa jiro meelo ay macnaha restricted tahay xataa in la gala, iska daa camera in laga duube. Dadka Soomaalidana inta badan waa iska soconaya. Waxaa laga yaabaa qofka inuusan boardka meesha ku qoran uusan aqrinin, arrintaas hadhow ay dhib kaga imaado. Marka qofku waa inuu boardka aqriya. Mararka qaar adigoo caadi u socdo baa la iska kaa qabanaya, lagugu dhegaya, iska daa inaad camera qaadatid. Cameradana waxay kamid tahay waxyaabaha exposure-ka ah amaba yani dee dadka qaar meelaha qaar aan laga ogolayn. Marka haddii dharbaaxdaas ugu dhuftay nin, waxaan kuleeyahay dharbaaxdaas dharbaaxa xaq dara Allah kaaga dhigo. Laakiin ani Kenya waa soo joogay, waqti badan baa ku qaatay Kenya. Adigoo xataa caadi ahoona xataa wadanin, waxaan xasuustaa oo aanan wadan camero ama aan wadan waxban aan shoot garaynin ba askarta intay ku qabatay iska kaa garaacaysa, iska kaa garaacaysa. Waa soo marnay annaga waxaas, weliba in sidii banooni camal lagugu dheelo oo meel lagu geliyo, waxaas waa soo wada marnay, wax caadiyayna ka ahayd. Marka ninka odayga ana waa nin public figure, waa nin celebrity ah, so maybe inuu u arko in arrintaas kii kale. Marka waxaan dhihi lahaa saaxiibkaygii ama weliba dadka kale ee Kenya jooga, gaar ahaan Nairobi iyo kuwa kale qurbaha joogo, qofka waxaa la rabaa inuu well educated yahay, meesha wax kasoo duubaayo wixii markuu ugu horeysa waa inuu aqriyo meeshu maxay tahay, sharcigeeda maxay tahay, video nooceen kasoo duuban karaa. Xataa meele waxaa jira loo geliyo wax in laga duuban, laakiin marka ugu horeysa permission ama fasaxaad u baahan tahay dadka aad la wadaagto, tirahda arrintaan aan duubanaya. Haddii kale waxaa lagu arkayaa qof jaajuus ah ama barnaamij sir rabo meesha inuu ka bixiyo. Waa qaabka siyaasadaha dowladaha ee mararka qaar ay diidaan. Waxaan kaloo arkayay oo aad aan uga xumaaday in magaalada Muqdisho meelihii dadka lagu xabaali jiray oo almost 30kii sano ee Soomaalidu isdagaalaysay ay ku xabaali jireen la amray. Cidda amartay ma garanayn, ama dowladba ama dad ganacsato ah ama dad yani kii kale ahaa, la amray in qabuurihii qof walba waa yaqaanaaye Sheekh Cali Yuusuf muu ahaa, la yidhi inta qof ay ku jirto lafaha ha laga baa meesha ha laga wado, Ilahay kuma darnaaday, oo ha laga soo bixiyo. Qof walboo laftiisa soo baxsanayana $80 laga qaadayaa. Waxaana la sheegay qofkii diido in arrintaas uu sameeyo, qofkii eheladiisa ah uusan meesha kasoo bixin, in cagaf cagaf la gelinayo meeshana saas lagu dhisayo, ganacsi lagu dhisayo. Waxyaabaha aan leenahay Soomaalidu maxay u macnaha yani dee aan u hagaagi la-nahay oo dhibaatada xaggee nooga imaanaysa, waxaa ka mid ah qofkii ganacsigiibuu wax walba ka weyneeyey, shaqadiibuu wax walba bini-aadinimadii iyo wixii oo dhan, diintii oo dhan waa laga tegay, shaqaa dadka u cad. Waxaana jeclahay arrimahaas inay tahay dad ganacsata ah ay hawshaas wadaan oo ay ka dhex arkaan maxaa la dhihi jiray ayaga dantooda. Waana arrin aada u xun. Qof walboo Soomaaliyeedna, qof kasto waxaan aaminsanahay qof ehelkiisa ama qaraabadiisa ah ayaa meesha ku duugan. Marka war Soomaaliyey, haddii aan rabno inaan wax hagaagsano, war marka ugu horreysa bini-aadinimada aan fiirino, war marka ugu horreysa muslimnimada aan fiirino, war marka ugu horreysa ehelnimada iyo qaraabada iyo horta diinta damiirkeena horta bal aan fiirino. Intaasaa yaan raba videoga inaan kusoo gabagabeeyo. Videoga hadduu kusoo gaaray oo aad daawatay, inay i like garayso, isku day like taas wax badan bay iga caawin doontaa insha Allah. Channelkana soo subscribe gare. Intaan video noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa waqtiga ha ku wacnaado, Ramadaankana ha ku barakoobo.